Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno guushii xulka qaranka dhalinyarada 17 jirada ee cayaarahooda haatan ay ka soconayaan dalka Burundi, cayaarahaasi oo ay Soomaaliya soo gaartay wareeggii ugu dambeeyey ama cayaarihii finalka, iyadoo la filayo inay la cayaarto wadanka Tanzania, ayna kana soo badisay wadanka Uganda oo ah wadanka hadda haysta koobka cayaaraha 17 jirada ee ururka amaba xiriirka bariga iyo bartamaha Africa. Waxaa barnaamijkeenan gaaban nagala qaybgelaya macalin Cabdulaahi Xasan Saalax Tuke oo ah rugcadaa weyn oo sporti, iyo Maxamed Busuri oo isaguna ah tafaftiraha wargeyska Somali Canadian Times iyo websitekiisa xidigaha.ca. Marka ugu horeysa aad baan idinkaga mahadcelinaya runtii inaad barnaamijka naga aqbashaan, nagala soo qayb gashaan, isla markaana nala qaybsataan farxadda iyo guusha wiilasha xulka qaranka 17 jirada cayaarahooda ay kaga soo badiyeen cayaaraha ka socda dalka Burundi, bariga iyo bartamaha Africa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo macalin Tuke. Adigu bal waxaad, macalin Tuke, bal wax yar noo sheegtaa guushan dhalinyarada xulka qaranka Soomaaliya ay ku yimaadeen finalka. Adigu maadaama nin rug cadaaya aad tahay, sidee adigu qof ahaan kuu taabatay cayaarahaasi?
Cayaarta tan cayaar aad iyo aad loogu farxa waayo. Dhalinta hadda soo kacday oo weliba dhalinyarta intii ugu yaryareed ay tahay inay guul meeshaas ay gaaraan, oo hadda kabacdina loo la malaynaya rajadooda inay kasii weynaanayso. Marka waa loo hambalyeynaya, cayaar aada u fiican ay ahayd, waana u hambalyeynaya.
Marka cayaarahaas adigu runtii ma jirin meel si toosa looga daawan karo magaaladan Toronto, laakiin warkooda iyo waxaan u malanaya macluumaadkooda waa heshay.
Warkooda aniga waxaan u baan helnay mar uu ka hadlayay team manager oo Faroole ah, cayaarta markay isu diyaarinayeen maalinta finaalka Uganda la cayaarayna, waxaan rajeynayna inaan guulino u lahaa. Taas un baan arkay anigu, laakiin mar walbaba cayaarta oo la dheelay nama soo gaarin, laakiin warbixinteeda un baan haysanaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha, kugu soo noqonaynaa. Maxamed Busuri, intaanan u gelin cayaarahan 17 jirada, sideedaba cayaarahani cayaaro hore loo cayaari jiray ma aha, laakiin goormay xiriirka bariga iyo bartamaha Africa ay bilaabeen inay qabtaan 17 jirada?
Cayaaraha 17 jirada waxay bilaabeen 2007-dii, markaasoo lagu qabtay Burundi. Cayaarta finalkan waxaa isugu soo haray Burundi iyo Uganda, waxayna guusha raacday 2-0 ku badisay Burundi.
Marka cayaarahani runtii xulka qaranka Soomaaliya cayaaro badan bay ka qayb galeen, runtii qaarkoodna guulo way kasoo hooyeen meeshay soo gaarayaanba, laakiin cayaarihii dhacay oo xulka qaranka Soomaaliya ay kaga badiyeen 17 jirada ay kaga badiyeen wadanka Uganda oo iyagu haysta championshipka amaba runtii koobka haysta. Sportiga muddo dheer ku dhex jirtay, runtii aad baa cayaaraha maarata ula socotaa hadba heerarka ay marayaan. Bal ka waran adigu qof ahaan cayaarahani fursadda Soomaaliya hadda ay u leedahay inay koobkaasi hantido?
Wallaahi fursadda ay leedahay waa fursad aada u weyn runtii, marna mala filayn inay heerkan soo gaarayaan. Marka waxaad moodaa xoogaa in xataa underestimate lagu sameynaa leeyahay, waayo inta badan ciyaaraha kooxaha waxaa la fiiriyaa taariikhdooda dib loo raacaa. Marka cayaarihii ugu dambeeyey hadda la cayaaray wuxuu ahaa U17-ka 2009-kii, markaas ay ku guuleysatay Uganda. Cayaarahaasi waxaa la filaya in lagu qabto Kenya, laakiinse Kenya way ka cudur daaratay dhaqaalaha uu saamixi awgeed. Marka waxaa lagu qabtay Sudan. Cayaartaas waxaa final isugu yimid Uganda iyo Eritrea, waxaana koobka qaadatay Uganda, saa u sheegtay, 2-0. Marka Uganda waa koox oo horyaalka haysata, marna lagama filinin Soomaaliya inay ka badin doonto. Marka la yaabay la noqotay. Sidoo kale hataa cayaartii oo isreebreebka oo macnaha jironiga koowaad, Soomaaliya waxay ka badisay Kenya. Kenya iyo Uganda waa labada kooxood oo marka loo fiiriyo cayaaraha bariga ee bartamaha kooxa qaranka laga cabsada waayo. Marka lama filaanay ku noqotay. Haddaan dib u noqdo cayaarihii ugu dambeeyey ee la qabtay 2009-kii, Soomaaliya waxay cayaartay U17-ka saddex kulan, saddexda kulan waa laga wada badiyey. Tanzania la cayaartay, Tanzania waxay ku badisay 2-0 oo Soomaaliya laga badiyey. Cayaarta kale waxay la cayaartay Suudaan, Suudaana waxay ku badisay 2-1. Cayaar saddexaadna waxay la cayaartay Malawi, Malawi waxay ku badisay 1-0. Marka Soomaaliya maadaama saddexdii cayaarba laga badiyey, marna lama filin xataa inay wareegga koowaad ka soo baxaan, iska badaa inay soo gaaraan final.
Busuri, markii aad fiiriso badanaa cayaaraha Africa lagu qabanayo Soomaaliya ka qayb galayso, farsamo ahaan cayaartooyda runtii aad bay isugu dhow yihiin, laakiin waxyaabaha Soomaalida amaba dhalinyarada cayaartooyda Soomaalida xoogaa aad maaragtay lisleeyahay xoogaa waa ku hooseeyaan waxaa ka mid ah conditionkooda amaba jir ahaan siday maaragtay ugu diyaarsan yihiin.
Bal ka waran hadda 17 jirada, markaan arkay cayaartooydii Burundi, Uganda iyo waxaad u malaysaa runtii inay aada isugu dhow yihiin.
Isku dhow.
Marka ma is leedahay 17 jiradoo kaleeto fursad weyn Soomaalidu waa ku leedahay?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saa sheegtay, yani hadda waqtigan la joogo cayaaraha waxa ugu muhiimsan waxa waa conditionka. Waa cayaartooyga farsamadii si kastoo ay u fiican tahay, hadduusan condition lahayn waxba ma samayn karo. Marka cayaartooydan oo 17 jirka, maasha Allah, waxay muujiyeen in conditionkooda aad ay u fiican tahay. That's why waxa sababta xataa inay la qaybsan karaan Uganda, Kenya, koox kasta way la qaybsan karaan, waayo conditionkooda waa fiican yahay, farsamadoodna Soomaaliya weligeed buu fiicnaa jira. Marka waa cayaartooy aad u fiican runtii. Haddii saan lagu wadana, waxaan qabaa inay hadday saan kusii socdaan inay heer fiican ka gaari doonaan, insha Allah.
Waata macalin Tuke, bal haddii adigana aan ku weydiiyo, haddii for example kooxda sideedaba ay jir ahaan ay aada looga waaweyn yahay, laga adkaysi badan yahay, inta badan waxaa arkaysaa in kooxdaasi ay cayaarahooda ay ku dheelaan kubad aad u gaagaaban oo kubadda hal taabasho oo kaleeta ah, saysan marna cayaartooyga kasoo horjeeda aysan ula ordin. Marka ka waran adigu dhinacaas farsamadaas loo adeegsanayo?
Maya, farsamada marka ugu horeysa horta cayaarihii ay Soomaalida ka qaybgeli jirtay, mar kasta marka la yidhahdo farsamo ahaan, marba Soomaalida farsamo horreysay, laakiin awoodda waxay ahayd xoog iyo orod. Ninka markuu laba jeer kugu dhaco, mar labaad adiga naftaada ma isu dhigi karaysid. Taasaa jirta, mogtahay.
Laakiin laba mar markuu kugu dhaco waa inaad la sugta adoo kubadda haysta inuu kula ordo iyo, laakiin banooniga haddii one touch oo kale.
Marka waxaa jirta hadda cayaartan oo noo sheegay Busuri, saddexda cayaar oo la cayaaray waa isku dhadhoweeyaan. Cayaarahaas waayo arag u noqonayan, markii mar hadda riis bar hal lagaaga badi, mar labii hal lagaaga badi, mar inta badi. Waayo aragnimada ugu weyn waxaa waaye cayaaraha markaad dheeshid banaanka aad soo dheeshid ka imaatid, mar labaad aadaysid, markii hore markaa isku mid noqon maysid. Markii waayo aragnima ka qaadaysa cayaaraha dhan waxaa lagu horumaraya waxaa waaye waayo aragnimada aad cayaaraha u aadaysid. Kooxahan waayo aragnimada mar aniga sideedaba Soomaalida waqtigii dambe maahane, markii hore Afrika ma ku jirin ilaa CAF aan ka galno. Waxaa la ahayd koox noo imaato oon la cayaarno bis. Afrika cayaar kuma jirin. Afrika cayaarada waxay noo bilaabatay 58, maxaa 68-dii. 68-dii goormay ahayd? Markee 50-kii ka bilaabo ilaa 68-dii meeqa udhexaysa?
Waqti aad u fara badan.
Haa, waqtigaas wixii ka dambeeyo biyaano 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 biyaano, marka waxaa la gaaray championshipyada inay meel fiican gaaraan, laakiin nationalka fiican meel fiican aan gaarin. Championshipyadana waxaa waaye kooxa ay aadayaan mar walba, kooxdii qaata waa bixiysa, Horseed ba ha u badnaato iyo Jenyo, laakiin mar walba meelay aadayaan. Marka dhalinyartan hadda oo under 17-ka waxay ku fiican yihiin waa yar yihiin, dhalinyar yaryar waaye. Waxaa laga yaabaa conditionkooda inuu dhisan yahay sidoodaba dinatori, mar haddii da'daas yihiin dinatori u dhisan yihiinba. Dadka markay sii weynaadaan mar markuu ka yar yahay conditionkiisa waa sii fiican yahay. Marka waxaa keenaysa in dhalintan ay keenayso farsamana iyagoo yaqaaneen conditionkooda dhisan yahay inay meel fiican gaaraan. Waa ugu hambalyaynaynaa, intaasi ka badan waa rajaynaynaa.
Waa gartay Busuri, cayaartan hadda Soomaaliya ay kaga badiyeen dalka Uganda, runtii markaa fiiriso warbaahinta cinwaanada waxay uga dhigeen maaragtay kooxdii haysatay horyaalka bariga iyo bartamaha Africa ee 17 jirada waxaa ka badisay Soomaaliya oo aan marnaba la filaynin. Marka maadaama Soomaaliya runtii cayaarahan ay kasoo qayb gashay, cayaaraha wareegga ugu dambeeyana ay soo gaartay, maxaad maarata u malaynaysaa in marka ay sheegayaan Soomaaliya maaragtay kooxda Uganda ka badisay koox aan la filayn oo kale, maxay ula jeedaan?
Ha, waxay ula jeedaan because aan hore kugu sheegay, cayaarahan bariga ee bartamaha waxaa caan ku ah Uganda iyo Kenya. Tusaalahan haddaan kusoo qaato qaramada waaweyn, waxaa la aasaasay oo CECAFA 1926-kii. Ilaa iyo hadda 14 jeer oo ka mid ah waxaa ku guuleysatay Uganda, toddoba ka mid ahna waxaa ku guuleysatay Kenya. Marka waxaa fahmi kartaa labada koox oo qaran oo ugu adag waay. Marka Soomaaliyana weligeed hataa wareegga koowaad kama soo bixin. Marka taasaa u wacan, yacni lama filaanay ku noqotay dadkan in koox aan weligeed wareegga koowaad hataa ka soo bixin inay ka badiso Kenya, inay ka badiso Uganda.
Marka
weliba gaar ahaan Uganda oo haysatay horyaalka U17 oo sanadkii ugu dambeeyay 2009.
Waxaa la fiirinayaa runtii heerarkii, laakiin ma aha yasid maaha.
Yasid ma aha, waxaa la fiirinayaa taariikhdooda, kooxda taariikhdeeda la fiirinaya.
Aad iyo aad. Marka maadaama Uganda ay Soomaaliya hadda kasoo badisay, Busuri, waxa ay hadda la cayaareysaa kooxda Tanzania. Marka Tanzania way soo cayaartay, runtii isku groupna ma aysan ahayn, laakiin ka waran cayaarta Tanzania ay la cayaareyso xulka 17 jirada Soomaalida, maxaad is leedahay in cayaarahooda wax ka bedeli karaan?
Wallahi aniga waxaan qabaa inay ay cayaarta kubadda cagta lugta keliya lagama cayaaray, madaxna waa laga cayaaray. Macnihiis waxaan ka wadaa qofku waa inuu ku kalsoonaada inuu kooxdaas ka badin karo.
Niyadiisa, moraalkiisa waa inuu high ahaadaa. Marka Soomaaliya maadaama heerkan ay soo gaartay, ciyaartooydan waxaa moraalkooda very very high waay. Marka waxaan filayaa inay guul soo hoyi doonaan.
Maadaama ay meel fiican soo gaareen, moraalkooda waa dhisan yahay.
Moraalkooda aad u dhisan yahay, haa.
Hadda qolooyinkan oo Uganda cayaarihii aan dheeli jiray East and Central Africa, cayaar kastoo la dheelo Uganda Soomaalida reebi jirtay. Uganda sempre waa ka adkaan jirin, aniga Kenya naga adkaan jirtay. Saas ahayd mogta. Hadda maanta waxaa naga adkaatay Uganda. Maya, Uganda waa ka badan, waa ka badan.
Uganda ku badan, Kenya ku badan, labadaba.
Ha, laakiin Sembere waxaan kaaga wadaa KCC aa joogi jirta oo kooxda ugu cayaar fiican ahayd. Markay jeey ama kooxda markaas qaranka la dheelayso waa la reebay, kuwii kale la dheelayn Vitalo iyo Jin waa la reebay. Marka waxaaba kooxbaa siday markaas diyaar garowda uu noqdo waaye.
Ha, tan kalena waxaa waay siduu macalintugu marka hore u sheegay, kooxaha inta badan oo Afrikaanta waxay noogu badan jireen conditionka ee ma ah farsamo ahaan. Marka hadda ciyaartooydan oo U17ka conditionkooda waa fiican yahay. Marka maadaama conditionkooda uu fiican yahay, farsamadoodana ay fiican tahay, most likely way badanayaan.
Marka
Mar haddii dan da-daan yihiin, conditionkooda waa fiican yahay, marka cayaartooda ka garan
Waa isku dheelitiran yihiin farsamadan runtii. Soomaalida aad bay maaragtay, ciyaartooydana waa ciyaartooy runtii isla soo ciyaartay oo meel wada jooga waay. Marka runtii farxaddan dadka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan runtii aad bay usoo dhaweeyeen in xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada
Ma in la dhiirigeliye waayo. Ciyaartooyda waa dadaaleen, hooshooda waa ka baxeen. Inta kale waxay u taalaa dadkii dowladda ha ahaato ama dadka kumarshantada ha ahaato inay dhiirigelin fiican u subiyaan, in maaragtay kooxdan la isku hayo oo diyaar garoob badan loo suubiyo. Kooxaha mar haddii wax rays in la kala tuuro ma aha, in gacanta lagu hayo waayo. Koox waxay ku dhismi kartaa in la hayo oo lasii dhiso ee farsamadooda sii kacdo, taasaa loo baahan yahay.
Exactly, taasaa muhiim ah, taasaa muhiim ah. Waa inay is haystaan marka.
Aad iyo aad.
Kooxda waxaa loo baahan yahay inay si wadajir wada ciyaari karaan, laakiin shakhsi shakhsi wax macno badan ma sameynaayo.
Weliba Tiimkan hadda xulka qaranka oo 17 jirada, sida igu maqaala, mudday wada aalamiinteynayeen, waa wada xariisnaayeen.
Meesha waa garanaysaa Inay diyaar garoob qaba haystaa, meesha ka garan kartaa. Haddii diyaar garoob aysan haysan, maba gaareen meeshaas. Waxay ku xiran tahay muddadii yar ay heleen, diyaar garowga ay suubiyeen.
Waa gartay. Marka cayaaraha kama dambaysta ah mar walba waa wejigooda waa ka duwan yahay cayaarihii hore, markaas wareegga labaad ama cayaaraha markay bilaabanayeen. Marka runtii jawigana aad buu isku bedelaya.
Isbedelaya.
Marka final markii cayaarta kooxda ay runtii ay cayaarayso, runtii cayaaro badan oo final maarata macallin waa ka soo noqotay, adigu qof ahaan waa soo dheshay. Busuri runtii sportiga muddo dheer uu ka hadlayey, wejigee bay yeelan kartaa marka cayaarta final ay timaado? Runtii farxadda iyo qofka stagekan uusan hore usoo gaarin markuu yimaado, maxaa isbedeli kara?
Waxaa waa ninka cayaartooyda horta cayaar oo final oo noocaas markuu yimaado, inta uusan cayaarta gelin cabsi weynaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa cayaartooyda qaarkood isbartooyada markay jiraan ay joogaan in dhowr jeer musqusha uu galo, soo kaadiyo, laakiin mar hadduu garoonka galo oo lugta geliyo, waxaa dhan waa baaba'ay, waa haray. Waa markii ay ku soo socotid waay ay kaa horeyso waxa kugu imaan doono, maxaa la kulmi kartaa as leedahay.
Exactly, waayo aragnimada lagu sheegaba intaas, waayo aragnimada lagu sheegaba intaas. Ciyaartooyda qaarkood waxaa laga yaabaa shacbiga hataa inay ka baqaanba garoonka markuu soo galo, intaasoo dad fiirsanaysa markuu arko inuu naxaaba dhici karo.
Waa dhacdaa.
Cayaar aan dheelaynay South Africa, Jakarta, habeenka ugu horeysay ah waxaa la yidhi waxaa la cayaaraysa North Korea. North Korea waxay ahayd kooxda ugu xoog badan, anigana waxaa leenahay kooxda ugu u dambeysa. Habeenna waa la dheelaya oo nalkaasiita waqtigaas aniga nal ma jirin, maalin la dheeli jiray mogtaha. Markaan garoonka galnay oo 150,000 ah fadhisa oo aasiyaadshi u badan garoonka, marka aragna anigoo dhan waa yaryaraanay mugta, dad yaryaraan noqonay, cabsiyaa na gashay, ma garate. Nimankan waxay ahaa nin diyaar garoogooda kubadda aad gemaysa iyo asaga isku orod waa leedahay, speedkooda meeshuu gaaray.
Conditionkooda fiican.
Conditionkooda tamthiilna waxaan xasuustaa coonka alla yarxa waa dhintay, tarsiiniga markaas ugu fududa qabno u ahaa markaas aala sinistaraha 11 ka dheelayay, markuu soo qaato inuu horumarsado speed ku agmarayay ninkii dhama intuu sii gadoomaya jaa kubadda yaa goolkii labaad shuudoyaba.
Waa tahay.
Conditionka waa waxa dhan oo keenaya kooxda markay conditionkooda dhisan tahay.
Aad iyo aad, ha. Waa garta. Busuri, kolleyba labada wadanba, Soomaaliya iyo Tanzania, waxaan u malinayaa taageerayaal fara badan maarata kuma haystaan, laakiin maadaama lagu dheelayo Burundi, maxaad is leedahay maaragtay taageerayaal Soomaalidu ma heli doontaa mise Tanzania u badnaan doonaan taageerayaasha?
Wallahi waa rajaynaynaa Soomaali badan inay imaado, laakiin ani sida ila tahay Tanzania inay badnaa doontaan maan malayn doonaa.
Marka maadaama Burundi Maadaama Burundi laftigeeda waxay ka mid ahayd groupkii waxay ku jirtay, maaragtay, Soomaaliya isla ciyaareen ay ku jirtay.
Waa kaaga dhow yihiin. Laakiin Soomaali waa laga helaa. Maxaa jira, aniga Burundi cayaaraan kusoo dheelnay, mogtahay, magaalada banaankeeda meel maaqaan tuulooyin kamiday tahay, meel Soomaali degan yihiin jira oo kuwa Soomaali joogeen cayaartay u imaadeen, ani meeshaas degan yihiin yiraan, hataa maalin naga martiqaadina aan tagnay. Marka Soomaali meel walba tagto dad la jooga, mogtahay, magarat. Horta waxaa laga yaabaa in Soomaali ay degan tahay. Marka Soomaalida meel walba waa tagtay.
Xataa dadweynaha Dadweynaha oo Burundiga ayagaa u badnaanooda, maadaama wadankooda lagu cayaarayo, waxay u badan tahay Soomaalida inay taageeraan.
Burundi lagama weyn karo, ya. Waa taageereen, ha adig.
Waa tahay, laakiin kolleyba fursadda waa u siman yihiin labadaba, Soomaaliya iyo Tanzania, maaragtay, maadaama labadaba aysan wadankooda Waa gartay.
maadaama labada gurigooda aan lagu ciyaarayn tabcan.
Marka Basuri, runtii cayaartooyda 17 jirada markaa fiiriso, runtii dhalinyaro aad u firfircoon waay. Soomaaliyana hadda cayaartooyda inta badan
Ma jirkooda markaa fiirisid waa dhisay, waa fiican yahay, koradka arkaysa.
Waa gartay.
Sawirkoodan arkayay.
Haddana cayaartooyda inta badan waxaad arkaysaaba hal cayaartooy oo afar boos ka cayaari kara arkaysaa. Marka horeba cayaartooyda isuma diyaarinayo inuu yidhahdo aniga difaacan ku fiicanayo, ilaa iyo yaraantiisa difaac uu soo dheelayo. Marka hadda cayaartooydana ma is leedahay inta badan waa ku jiraan cayaartooy ilaa saddex afar meel ka cayaari karaya markii da'dooda la fiiriyo, Basuri?
Ha, ciyaartoy badanaa ku jiraan oo aad aad u fiican.
Waa la heli karaa ciyaartooyda markuu fiican yahay, marka position badan ka dheeli karo, laakiin hadduu hal position keliya ka dheelayo masku haleyn kartid, marka ma bedeli kartid booskaas inuu ku dheelaano.
Haddana
Laakiin ninka positionka inuu bedbedelin kara la rabaa.
Sax, haddana kooxaha waxay jecel yihiin marka inay qaataan ciyaartoy da'dan ah, 17 jir, 16 jir. Markuu ciyaartoyda uu 15 jir waa markii ugu fiican oo ciyaartoy la qaadan karo. Marka chance ay
Marka lasoo qaato waay, waqtiyada lasoo qaato oo naadiyada soo qaadanaya waay.
Exactly. Chance
Marka Basuri, waxaa dhacda inta badan cayaartooyda amaba runtii tiimamkaba markii cayaaraha finalka la dheelayo oo kaleeto, kooxda mar haddii gool ku hormarto oo kale, waxaa dhici karaysa kooxda kale weerar badan inay soo qaado oo kooxdii goolka ka hormartay inay difaac galaan oo ay isku dayaan in goolka ay dhaliyeen maaragtay ay cayaarta ku hakiyaan. Marka taa laftigeeda guuldareeda waa leedahay, soo maha?
Taas dhibaato badan kenya haddii adiga hal gool aa ku hormarto oo tiraa difaacan galaa.
Difaac dhibaato keena.
Maantana waa lagu soo weeraraa. Marka maantana haddii lagu soo weerara, ama goola lagaa dhalina ama rigoora imaanayso. Marka ma fiican inaad difaac badan aa gasho.
Caadada inuu dheeshaan.
Marka laakiin haddii runtii xataa aad gool dhaliso ama laba gool aad dhaliso oo cayaartooydan dambana runtii ama bedel ay sameeyaan, weerarkooda uu aad u bato, cayaartooy fiican ay soo galaan, jaanta ay isla helaan oo kaleeto, markaas adigu fursadaha kuu furan maxay tahay markaas haddaad adigu kooxda waddo markaas?
Marka hi.
Haddii kooxda adigu marka aad la dheelayso ama laba gool inta ka dhalisaan oo kaleeto oo cayaartooyda kaasoo horjeeda ay bedel sameeyaan, si fiican ay jaanta isula helaan, adigu macalin ahaan markaas maxaa kula gudboon in aad cayaartaada wax ka bedesho?
Ma hadday fiican yahay loo jaanta isla helaan, wax bedel uma baahna markaas.
May, kooxda kaasoo horjeeda.
Ha, markay isla helaan. Positionka waxaa fiirinaysaa kooxda, ma midfieldka laga haystaa mise difaacaada haytinaya mise bundigaada wax dhalinayn. Positionka aad ka liidatid waa inaad wax ka bedeshaa, maaha boos walbo. Marka saddex positionaa jira, afar boortiriga ko iska dhaaf. Saddexdan haddii difaacaada mar walba la marayo goolo lagu gamay aad siganaysid, difaaca meesha laga soo gelay inaad bedeshid waay. Haddii midfieldkaada aan shaqaynayn, midfieldkaa u baahan tahay. Haddii kubadda inta kale kuu fiican tahay wax kuu dhalinayn, buntigaa u baahan tahay inaad bedeshid. Positionka markaas aad kalid inaad ka bedeshid waay. Cayaarta inaad akhrisid waay, xaggee lagaa soo gelaya? Midfieldka maa ka xun tahay mise afka horaad ka xun tahay mise difaaca ka xun tahay? Positionka aad ka xun tahay inaad bedeshid waay.
Marka inta badan waa saa sheegto, kooxda waxay isku dayda hadday gool leedahay, gaar ahaan marka waqtiga dhammaaro, inay difaac galaan oo ay sameeyaan counter attack. Laakiin counter attack markaa sameynaysa taa waxaa u baahan tahay weerar fudud. Tusaale ahaan haddaan kaa soo qaato, haddaa haystid Messi oo kale, counter attack ma samayn kartid. Messi ciyaartoy fiican waay, laakiin ciyaartoy ordaay ma aha. Ciyaartoy waxa kubadda la ordaayo, laakiin ma aha ciyaartoy haddii kubadda loo xooro ordi karo. Marka haddii oo la ordaa, laakiin kubad loo xooray asaga ma ordaayo.
Markii kubadda uu haysto unba
Marka markaa counter attack sameynayso waa inaa haystaa ciyaartoy marka kubadda loo xoro ordi karo. De markaasoo kale difaac waa gali kartaa, hal mar counter attack sameyn kartaa, maadaama kooxdan kusoo wada weerarooyin, then waa kaga faa'iidaysana counter attack inaa ku sameyso.
Ada hadda waxaad example ka soo qaadataa hadda cayaar daraad Rome iyo waxay dheelayeen qoladii, maxaa la yidhahdaa?
Liverpool.
Liverpool.
Liverpool ay dheelayeen. Intii hore uu dheelay Maxamed Saalax uu dheelay oo shanta laga dhelinayay, nimankan dhan waxay mashquul ku ahaayeen difaaca dhan ee ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax. Difaac u badnaay, mogtahay, bundigooda waxaa meel nimanka bundi gadaal dhan dhibaato kuma qabin. Saacadii 20 daqiiqa dhimanaa la bedelay Maxamed Saalax, difaaci dhaqaaqay suubiyeen, in yar laba gool ay ku keeneen. Maxaa keenay? Soo bixidda ay baxeen iyo goolkay raadiyeen. Laakiin intay gool ku jireen waxaa keeni waayeen, markee waxay qabeen in gool yaa lagaa dhalin bay ahayd waxaad dhan.
Maxamed Saalax.
Waa inaad gool raadisa, waa inaad wax raadisaa mar walba, difaac inaad joogtid maaha.
Ka waran runtii tababaraha waa nin kooxaha waddan gudihiisa ku jira muddo dheer, maaragtay muxuu ahaa, tababaro u ahaa, yaqaanay sida ay u cayaarayaan, iyo asaga laftigiisa runtii qeyb weyn buu ku leeyahay soomaha cayaarahani guushooda?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Tababaraha waa sida ka muuqata kooxda waxaa waye farsamadeeda farsamo fiican waa nidaamka uu ku cayaarsiinayo. Weli waxaa kaloo ka muuqata in ciyaartooyda uu asaga soo xushay, waayo inta badan qaldaadka dhaco waxaa waye weliba
Magaca ninkaana wata waxaa la xulaay oo la socday oo team manager u raacayna Farayare, oo markii hore national teamka macallin u ahaa, haddana team manager ahaan u raacay inuu la shaqeeyo.
Sax waa may ani waxaan ka wadaa inta badan waxaa dhacda tababaraha qaranka ciyaartooyda waa loo soo xulaa. Marka markii ciyaartooyda loo soo xulo dhibkeeda leedahay, sababta waxaa Tababar kasta wuxuu leeyahay hab uu ku cayaari lahaa.
Dhibkeeda leedahay.
For example, For example, hadduu tababarahan uu damacsan yahay inuu ku cayaaro nidaam ah 4-4-2 oo adiga aa u keentid per esempio Suarez, Neymar iyo Messi, yani ma cayaari karo 4-4-2, marka saddexdoodba waa weerar waay.
Aad iyo aad, ha.
Marka wuxuu ku khasban yahay inuu nidaamka bedelo, ma fahmi?
Hala noqonaya.
Marka ma fiicna, waxaa fiican tababaraha inuu asaga ciyaartooyda soo xusho, waayo ciyaartooyda wuxuu kusoo beesgareynaa habka uu rabo inuu ku cayaaro, ma fahmi? Tan kale inta badan dhibka dhici jira inta badan Soomaaliya waxaa waaye ma aha in tababaraha ciyaartooyda loo soo xuli jiray oo keliya, xataa farmasooyinka loo sheegaa tababaraha waa loo soo qora habeenkii 11-kaas ciyaartooy garoonka geliya lahaa.
Faragelin waa jiri
Taas ma soconaysa, ma fahmi?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa fiican tababaraha in loo daayo ciyaartooyda asaga ha soo xusho, farmasooyinka asaga ha bixiyo, hadhow halala xisaabtamo.
Hadda runtii aad iyo aad ugu eg tahay, maaragtay muxuu ahaa, in tababarahani runtii cayaartooydan lug weyn oo ku lahaa bilowgoodii iyo xareyntoodii iyo si u diyaar garoobayeen.
Exactly, natiijadeedna waa la arkay.
Marka su-aasha kaleetaan rabaa inaan labadiina wadaagtaan waxay ka mid tahay hadda cayaarahan xulka qaranka Soomaaliya in magaca qaranka Soomaaliya lagu cayaaraya, cayaartooydu waxay ku cayaarayaan wadaniyad iyo spiritka iyo energyga ay ku dheelayaan, iyo waxaad u malaysaa inay ka duwan tahay markay naadi u cayaarayaan. Marka taa laftigeedu runtii xulka qaranka Soomaaliya guulahoodii qayb bay ka tahay, soomaha?
Ha, aad iyo aad.
Qayb weynay ka tahay.
Aad iyo aad.
Qayb weynay ka tahay, maxaa yeelay qarankii laba oo yar yar under 17 Waxaa oo qaran ah waay mogta.
17 jirada.
Haddana kuwan
17 oo qaran oo naadi ah maaha mugta ya.
Ha, 17 haddana waxay tiigsanayaan maadaama ay caruur ay ilmo yar yihiin 17 inay Horumar gaaraan markaasno.
hadday hor leeyihiin inay tiigsanayaan inay meel gaaraan.
Marka cayaaraha haddii maadaama hadda runtii meel fiican ay soo gaareen, hadda Soomaaliya rajo weyn baa laga qabaa cayaarahan runtii inay ku guuleysato koobkan bariga iyo bartamaha Africa. Laakiin mustaqbalka ma loo baahan karaa runtii hal iyo laba ama weerar iyo difaac in dibadda laga keeni karo?
Bariga iyo Bartamaha Africa.
Haddii loo baahdo.
Bariga iyo bartamaha Africa macnaha ii sheeg, haddii ay dhacdo cayaaro kale ama cayaaraha aan caadiga ahba, in cayaartooyda Soomaalida ee dhalinyarada ah ee 17 jirada ah ee dibadda jooga, gaar ahaan Yurub, North America, Carabaha iyo
Ciyaartooy badan oo dibadda joogto oo aad u fiican jira oo da'daas waa jiraan.
Oo aad u fiican jooga, Aad u fiican jooga.
Marka haddii loo baahdo qaar waa lagu dari karaa runtii.
Laakiin waa la tijaabiyey runtii, kubadda koleyga la tijaabiyey, kubadda cagta waa la tijaabiyey. Inta badan qaladka maaragtay muxuu ahaa ii sheeg laga helaa waxay ka mid tahay in cayaartooydaasi aysan waqti badan wada joogin, aysan wada cayaari karin oo runtii aysan is cayaar baranin. Taa laftigeeda xoogaa dhibaato waa keeni karaysa, soo ma?
Ma inuu waqti loo helo ugu yaraan ninka markii oo qolo ahaan loo helo ilaa 2 bilood ugu yaraan, bil bar ugu yaraan, 6 wiiga ugu yar tababar la suubiyo koox 6 wiig ah ugu yar. Marka iyo wixii ka badan waa mogtahay, laakiin haddii diyaar garow jirin cayaartooy kasta si kasta u fiican waxba ma ziyaadinaya.
Runtii duruufo badan
Kooxda dhan waxaa waaya diyaar garowga waay.
Duruufo badanna waa jiraan runtii kooxda in 2 bil 3 bilood maaragtay inaan lagu hayn karin maaragtay muxuu ahaa.
Ma 3 bilood waa badan tahay, 2 bilood in la helo waay.
Dhaqaale
Marka waxaa waa haddaad diyaar garow aadan samaynin wax badan ma keenaysid. Anigu waxaan ku xasuustaa cayaar aan la cayaaraynay championshipka Jenyo Al Ahli, Al Ahli oo Campeonato Africa ahaa. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay in la yidhaahdo ma aadaysaan, maxaa jira kooxdan kooxa u dhigantaan maaha la yidhi. Saas burabiyo wasiir oo hadda magaciisa Axmed Xasan la dhahayo oo Somaliland ah, nowladka ahaa wasiirka howlaha guud, waxaa saasaa leeyahay. Wuxuu yidhi kooxdan waa baxee, 100 ha laii dhashaa dirabo, kooxaha kale waa bixi jireen, lima dhihi kara siri kooxdaana baaqanaysa, waa inay baxdaa. Waa la xareeyey. Marka waxaa yidhi maxaa u baahantay? Xeraa u baahanay. Kooxii waa waxay joogeen mogtahay markaas waxay ku jireen fasax. Kooxda dekeda ah markaa waxaa loo suubiyey meel oo ay ku jiiftaan, meel waxaa ah. Marka markaas Cumar Cajasta macalin u ahaa mogtahay, janankia u suubiyey. Marka waxaa la yidhi hal wiig, 2 wiig xeradaas ha la geeyo. Xeradiyaa la geeyey. Jeyi maalintii waxay suubinaysa 6 saac oo tababara, subaxdii samaynaysa, galabtii suubinaysa, habeenkiina meel baaskile meesha lagu dheelayo.
Wiigii ugu dambeeyey xagga lagu dheelay kamiyada Afrika, kooxdii oo laga cabsanayay Xamar bareejaan baxnay. Xaggaan tagnay, toba supplementare ay gool nooga dhaliyaan. Supplementare waa taqaanaa, saacadaha yaroo lagu daray oo weliba gool oo buuq ah, gool cross la soo gemay oo buuq ay nooga dhaliyeen. Waxay cross galaysay in la yidhaahdo firqat al ashqaal ama joogtee, maxaan koox dibadda u wacnaynaa? Meeshii la geynaya Alcaruush aa loo dabaaldegay, meeshii Yuhuudda ka kacday, magaalada ka kacday Alcariish. Maxaa lagu yidhaha firqada hal wadaa la jeeyo. Waxaan aaday Zamaaliga, waxaan kula ciyaarnay Alcariish meel la yidhaahdo oo dhulkii oo Masrida loo xadeeyo Tiinaya gudbaysaa. Nasiib wanaag laba ciyaartoy naga tagta fiican, Yuusuf oo imtixaan lahaa iyo Xasan Neer oon soo qaadina oo jawiga maaragtay, jawiga waa babaray.
Xasaasiyad ka qaadeen.
Ya.
Xasaasiyad ka qaadeen.
Ha, waa babaray. Marka waxaa la ninkaa inta lagu maayin kara asoo dhan wejigiisa ma garan karta soo noqday.
Waa gartay, waaya gabagaba.
Alcariishaan ku tagnay kooxdii labaad oo Zamaalik ahayd oo ugu fiicnayd meesha, 2-1 nooga badisay. Waa labadii koox oo Masar ugu xoog badneed, kooxda Jinya la dheshay. Maxaa keenay? Diyaar garowga ay Jinya subisay waa 6 hours ay subinaysay bar bil iyo bar magarad. Marka diyaar garow waxyaaba ugu weyn kooxda oo kor u qaadaya waay. Asagoo farsamo ku darsadan waa kasii fiican tahay, laakiin asagoo farsamo fiican hadduu diyaar garowgiisa hooseeyo wuxuu yahay male.
Waa gartay. Busri, ciyaartoydan hadda 17 jirada ah, waxaa soo jeedayseen macnaha inta inay fiican tahay ilaa bil 2 bilood intii la heli karo, 45 cisho inay tababar qaadan karaan. Marka haddii ciyaartoyda Soomaalida 17 jirada dibadda jira oo kaleeto, maaragtay, kooxa saas oo kale Soomaaliya oo xareysan oo kale, haddii lagu geeyo inay la cayaaraan oo kaleeto, macnaha ay broob ahaan ama tijaabo ahaan ula cayaaraan oo kaleeto, runtii farsamo ahaan aada loo kala duwan yahay, facility aad u fara badan ay haystaa ciyaartoyda dibadda jooga, qaarkood conditionkooda aad u fiican yahay. Marka iyada laftigeeda taas xoogaa waa caawin karaysa, soo maaha?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa caawin karaa, laakiin waxay ku caawin karaan dhibaatada jirta waxaa waaye cayaartooyda inta joogto ma xareynaysid, garoon joogtana ma helaysid, ma fahamta? Waxaana jirtaa, maxaa la yidhaahdaa, haddii inta aad ka baxdid waqti iskool leeyahay, jin leeyahay, ma aqaan, inta aad ka baxdid Xamar markaa tagtid waxaa laga yaabaa sitimaanka bacdaba inaad dheelisid. Marka diyaar garoow waqti aad u heli kartid bil ama bili bar aad ku diyaar garaysid ma heli kartid. Meesha ugu roon hadda xoogaa garoon ma haystaan diyaar garow subsa Ingiriiska ugu roon malsa umaleynaya.
Laakiin inay broob ahaan, tijaab ahaan inay ula cayaaraan oo kale.
Taasaan soo waday exactly. Muxidiin wuxuu ka waday koox oo dibadda in la geeyo oo kooxda Soomaaliya xareysan ay la ciyaarto. Saasaa ka wadaa.
Tijaab ahaan ula cayaaraan macnaha, ha.
Lagu tijaabiyo macnaha.
Lagu tijaabiye.
Ah, waa fikrad fiican.
Kooxaa inta laga wici karaa xagga tegi karaa, ku dheeli karaa.
Ha, oo ayaga laftigooda fasax fasax u noqonaysa.
Jiroon ay ku dheelaan ay arkaan Iyaga ha la baxaan ninkay rabaan.
La ciyaaraan.
Intii la yidhaha hebel aan kuu soo dirnay, iyaga ha ka doortaan. Waa arkaya ciyaartooyda la dheelaan iyo kuwii nationalka Soomaaliga iyo kuwan kale, ha su eegaan standardkee sarreeya.
Ha, kooxda dibadda ka baxda markii la wada cayaaraan tababaraha qaranka waa fiirsanaa mugta, markaas isagaa xulan karaa ciyaartooyda oo dibadda.
Ha, waxa lagu sheegay iyo waxa qaadatay waa kala duwan tahay.
ciyaartooyga Isku mid maaha.
Ninkaa waa kula talin karaa, wuxuu ku dhihi karaa nin saasaan waa kan saan waa kan waa kula talin karaa, laakiin go'aanka decisionka waxaa iska leeyahay adiga iyo xiriirkaada. Taas waa fiican tahay waqtiyada oo Soomaali Week waqtiyada haddii la geeyo kooxa Soomaaliya, haddii taga la dheelaan kasii fiicana la heli karaa, ciyaartoy aad u sareysaa la heli karaa. Xamar hadda waxaa jira ayaan dhawda arkaya dhalinyaro badan oo 12 jira miya, 11 jira miya, oo badan tababara la subayn arkayn oo la diyaarinayo. Hataa calaamiin hataa kooxa watay, yar kale kooxa watay oo la diyaarinaya, xiriirka aa diyaarinayo. Marka ciyaalkaas oo la diyaarinayo farsamadooda basic training waa horta waxa ugu horreysay. Gaalada waxay ku horumartay waxaa waaye basic training waaye. Ninka intuu yar yahay abaleejada iyo controlka iyo shootinga iyo baaska iyo kulli u badaa exerciseyada yar iyo intaas marka oo asagoo biyana ah oo wax walba yaqaano, markaasaa habkii cayaar Waa garatay.
Farsamadii la tusaa markaas, ha.
Marka taas waxaa waaye waxa keliya oo meel ku gaari kara waaye. Laakiin waxaa waaye Soomaaliya aniga heerkaas ma haysano weli, laakiin waxaa la rabaa dadkan oo maalqabeenada Soomaaliya waa inay isku dayaan. Lacag waa bixin jiraan, koox waa qaban karaan, cilmi yar hadday qabtaan oo tababar loo subiyo. Hataa qolada wasaaradda oo dhehaysa garoonka tababar haddii lagu subinayo 60 saacaddii 60 shilin baa la dhahayo, ciyaalka in loo fasaxa laga tababarkay ku dhiilaan. Maxaa jira garoomadii haysteen oo dhan waa la degay.
Aad iyo aad.
Ayaa kooxa maxaan ayaan dhawid oo maxaa gaadiidka Tababar ma hal bir soo xagga waxaa xagga in la ijaaro bees uma $6 bixiyo waa.
Amnigana waa runtii waa ku xiran tahay meelaha qaarkood kubadda lagu cayaarayo.
Maya, adiga amniga ka sokow, adiga kooxdan yay u dheeleysaa xiriirka sokamanta ma tirsana, Serie A-na waay 2 saac ay dheeshay, maxaa adiga 120-ka aad ugu dhibaysa adiga ina haynaan ciyaartoyga wax ma siinayo, waa baahan yihin.
Waa gartay.
Kulli hadda Waxaa muhiim ah in cayaar la tixgeliya caruurtan 17, 18, intii la fiiri lahaayo qof 30 jir iyo 35 jir.
runtii.
Mar cayaartooy hadduuba 30 gaaro Bis waa.
Bes waa.
Waa gabagabo, waa sanadii.
Gabagabo waa.
Hoos u dhacay.
Waqti lasii khasaariyo
Haddaa dhaafto hoos u dhacay, 30-ka haddaa dhaafto hoos u dhacay.
Marka da'da ugu fiican hadda waxaa waye da'dan hadda cayaartooydan. Marka kuwaan waa inaa moraalka loo dhisaa, tababar la siiyaa, laisku hayaa. Laakiin haddii la rabo in la ciyaarsiiyo ciyaar oo 30 sano jir macno badan
Kuwa hadda waa arkayay under 17-ka hadda arkayay dhalinyaro yaryar waa 17, waa dhici kartaa halkoo 18 waxaa isaga jiro, laakiin dhalinyaro is aadanoo fiican waay.
Oo jir ahaan
Jirkoodana fiican, haa.
Conditionkan marka cayaartooyda markuu 17 jir yahay waa da'da ugu fiican, energy uu leeyahay ninkan, ma fahan condition Conditionkiis
Aad iyo aad.
Muxudiin, cayaar 17 jiraan kusoo galay Serie B 17 jiraan kusoo galay.
caadi ahaan u fiican yahay.
Markaas kooxda tabaar ay qaadatay. Maanta camal waxaa la dheelaynaa koox Serie A oo Bolisia la cayaaraynaa. Aniga waxaa ahaan jiray dadka waxay ku dheeli jireen Liido, tenniska Liida aa lagu dheeli jiray, mogtahay? Subaxdii tagay sugunta Liido, buluunaan bilawnay duhurkii ilaa duhurkii buluunaan dheeli isbedel oo sharad ah laba laba koobi, ma fahmaysaa?
Saxaafadda Soomaalida waa inaysan isku mashquulin cayaarahaasaa sheegtay, Premier League iyo Serie A-da iyo fahmin kuwaas in la sheego okay waa, laakiin aad in laisugu mashquuli maa, waa in moraalka loogu dhisaa Soomaalida, haa, fahmi, cayaartoyda Soomaalida dhexdooda macnaha qofkii fiicanba waa in abaalmarin la siiyaa, la sheesheegaa, ma fahmin?
Kuwa lagu soo daraa, la dhexgeliyaa.
Saa sheegtay, adduunkan waxaa lasugu horumar media le waa, fahmi? Marka very important waa media inay cayaartooydan macnaha ay tixgeliyaan, aad u tixgeliyaan, intay maantana laga hadli lahay Messi, Ronaldo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, runtii aad iyo aad aad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay guushii xulka qaranka Soomaaliya ee cayaartooyda 17 jirada ay kasoo gaareen cayaaraha haatan ka socda ee dalka Burundi, ayna usoo baxeen cayaaraha kama dambaysta ah. Waxaana u rajaynaynaa cayaarta ugu dambeysa oo ay la cayaari doonaan wadanka Tanzania in cayaartaasi guul ay kasoo hooyaan. Barnaamijkeena waxaa toddobaadkan marti noogu ahaa Cabdulaahi Xasan Saalax Macalin Tuke iyo Maxamed Busuri oo isaguna ah tafaftiraha bogga amaba runtii wargeyska Somali Canadian Times. Aniga oo Muxudiin Jaamac ah, inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.